Xafladdan aynu isugu nimi waxa weeyaan sagootin aynu sagootinayno xogayihii hore iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno xogayaha dambe.
Soo dhoweynta iyo raashin kariska xaq baanu lahaa, haddana waxoogaa yaroo cudurdaara gaadhiga ayaa ila habsaamay. Aad iyo aad iyo aad baanu.
Axmed Yuusuf Nuur wuxuu ahaa nin odaya, in badanna soo shaqeeyo, waayo araga. Waa sii samootiyeynaa isaga, duco qiimalena waynu raacinaynaa. Sise Allaahi khayr, meel khayr qabta oo barakaysan Ilaahay ha ugu beddelo.
Labada xogayahe, xilku waa meerto, xilku waa meerto. Hadba nin cusub baa imanaya, kii yimaadba ha loo shaqeeyo degme ahaan.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa qaaye iyo qiimale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay degmadii Kalbarre, waa idku mahadsan tahay isbeddelkana soo gaadhay qiimaha badan leh xukuumaddaada waxqabad iyo wadajir. Madaxweyne, kollaytow degmadan adigu maad arag baan filayaa. Waxay ku taallaa meel buuralaya. Maadaamay meel buuralaya ku taalla, baahiyaha ugu daran waxa weeyaan askarta joogtaa ma haysato gaadiid. Waxay u baahan tahay gaadiid ay ku shaqaysaa bay u baahan tahay, waa qodob. Qodobka labaad, waxay degmadu u baahan tahay gaari ambalaas oo aanu in badan warkiisa diray, weli madaxweyne nama soo gaadhin. Maada intii arka soke aanu joojin jirnay, maanta madaxweyne adaanu kugu ballaminaynaa, degmadu gaari ambalaasa waa inaanu hello.
Waxa farxad weyn aniga xafladihii hore kolley waxay xafladdani igaga duwan tahay, dee odayaal waxa weeyaan guurtiyabaa waxa weeyaan maamulka soo hayey, meel wanaagsan soo gaadhsiiyey degmada, annaguna aan wada shaqayn fiican aanu lahayn. Maanta waxay kaga duwan tahay maamul dhallinyaro ah oo dhiig cusub iyo fikrad cusub wataba degmada waxa weeyaan loo doortay. Aad iyo aad waxaanu rajaynaynaa inay meel fiican gaadhsiiyaan.
Cusubna waa nin dhallinyaro ah, waa nin leh diriir dee iyo dood iyo dul intaba, waa nin intiisaba ka weyn. Waxaanse ugu soo gebagabaynayaa xilligii in Cigaal la dooranaya baa Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ninkii Aadan Tarabi baa wuxuu yidhi: "Ama waafi baad noqon ama weyd Cigaalow." Insha Allah weyd noqon maysida, waafi baad noqon doontaa.
Waa ninaan loo warwareyn, waa nin halkii xogayihii hore dhigay waxa weeye inuu ka sarraysiiyo mooyaane aan marna looga warwarayn inuu waxa weeye ka gaabiyo. Taa ku bishaaraysta. Qodobka kale ah waxa weeye inuu nala joogo. Bulshadii waxay kaa codsatay inaad nala joogto. Marka dee halkan waxaa ka caddaanaysa xogaye in xogayihii hore uu la joogay.
Waxaan ka hadlay anuu bahda caafimaadkaan ahay. Waxaan doonaya halkan xanaanada loo keeno ambalaaska iyo wixii caafimaad ee ka dhiman ee horumara degmada in loo kordhiyo.
Wareejinta xogayihii hore runtii waan u ducaynaynaa, waana sii sagootiyeynaa insha Allah. Halkaa meel ka sarraysana waynu rajaynaynaa. Nin weyna waayo arag in badan soo shaqeeyey buu ahaa. Dhammaan de wakaa degmadu waxa weeyaan u marakacday. Runtii xogayaha cusubna waynu ducaynaynaa insha Allah biidnillahi tacaala, Ilaahay halkaa ku asturo.
Intan waxaan rajaynaynaa inaynu garab istaagno oo sidii odayaashii hore ka dhawaajinayeen aqoontii uu leeyahay, haddii xaggii waaya aragnimada kolley xilka markaad ku cusub tahay waxyaaba badan baad u baahan tahay in la garab istaago. Ciddii ka soo horreysay guddidii degmada iyo mas'uuliyiintii hore inay si fiican oo dhow ula shaqaysaanu idinkan dhammaanteed ka rajaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa oo ah xoghayo dhallinyaro ah oo turjumi doona dhallinyarta degmada wax u qaban doonta insha Allah aanu ka rajaynayna isagana. Annagu ka hay'ad ahaan, hay'adda kaydka raashinka qaranka daanahay isduwaheeda, mar waan imi Kalbarre oo raashin waan soo gaadhsiiyey. Insha Allah waxaan doonayaa inaan si aad iyo aada aynu u wada shaqayno.
Duco iyo dardaaran xoghayihii hore ee degmada oo looga marakacay inuu yahay nin waayeela oo in badan degmada u soo shaqaynayey, si xilkasnimo leh oo odaytinimo leh oo daacada oo wadaniyad leh uga soo shaqeeyey. Xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada isaga waynu soo dhowaynaynaa, waynanu u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan qabtay 2010-kii, 16 sano ayaan joogaa iminka. Waxa weeye horta waan soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee ku wareejinaya xilka. Ilaahayna xilka u fududeeyo, waana la shaqaynayaa, degaankana kama tegayo.
Ee waan joogaayo, marka horeba waa deganahay, kamana tegayo degmada Kalbarre intay xukunto, waan joogaa. Wixii uu iga baahday hawlana waa la qabanayaa. Waxaanaan maanta ku wareejinayaa waxa weeye barnaamijka degmada ayaan ku wareejinayaa iyo dokumentigiisa. Waxaan ku wareejinayaa oo aan xogaya kugu wareejinayaa berkadaha degme wixii danta guuda ee ummaddu leedahay ama dowlad ama shiciba ahaatee, waxaa mas-uulka ah xogaya degmada ayaa mas-uuliyadda koowaad ku leh. Marka waxaan kugu wareejinayaa adood diiwaan gashanaysaa berkadaha degmada oo saddexa, berkadaha degmada oo saddexa, ceelka iyo bal iyo berkeda iyaduna kaydka ee ka samaysan halka dhexe aynu hadeerto tegayna. Guddoomiyaha baan wada soconay iyo suduwaha macdantee, balliga iyo qalabkiisa, masjidka iyo malcaamadda, iskuulkaynu joogno hadda, xanaanada degmada, iskuulka, garoonka cayaaraha, guriga degmada oo isagaa qabya wax ka dhiman yihiin, saldhigga iyo dhammaan iyo maxay kale isbeer, qalab isbeer ah oo uu leeyahay ceelku, oo ay ka midka yihiin daynabo isbeer ah oo u taal ceelka iyo soolaro ay iyaguna guddidu gacanta ku hayso halkan yaalla, gaadhigii degmado isagana iminka wax ka xubinoo fadhiya. Intaas waan kugu wareejiyey dayn lacaga oo ah uu ka tegey guddoomiyihii hore oo 60,795,000 oo Somaliland ah. Intaasaan kugu wareejinayaa xogaye.
Celinaya guddoomiyaha degmada iyo maamulka, dhammaan mas-uuliyiinta kalsoonida u muujiyey, soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin oo fursadii siiyey iina cogtay xilka, maadaamaan ahay dhallinyaradii xisbiga Wadani la soo shaqeeyey. Waxaan isna u mahad celinayaa xoogayihii hore dadaalka iyo shaqadii uu qabtay. Waxaanan Alla uga baryayaa inuu ka abaalmariyo. Waxaan ballan qaadayaa Maxamed ahaan inaan xilka u gudan doono si daacada, hufnaan, isla xisaabtan leh, anigoo ka shaqaynaya danta degmada iyo adeegga bulshada. Waxaan
Wareejin xilwareejintuna waa duco iyo hambal iyo sagooti. Marka waxaan sagootiyeynaa xogayihii hore ee degmada Axmed Yuusuf. Waxaan soo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee degmada cusub ee loo soo magacaabay degmada, isagana waan soo dhoweynaynaa.
Deegaanka waa sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, inta ka dhimanna waynu dhammaystiraynaa. Wax badani kama dhinnaa, inta ka dhimanna waynu dhammaystiraynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalabkaa iyo baahidaha ay sheegeen. Waxaanu idii ballan qaadaynaa sanadkan cusub inaynu ku talagelayno inaynu miisaaniyadda qaranka aynu ka codsanno in degmada ay gaadhi hesho, inay hesho xanaanadii ambalaaska ah. Labadaaba waynu qoraynaa.